Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta loo diiwaan geliyey maalin taariikhiya kadib markii uu dekadda magaalada Muqdisho kusoo xirtay markabka caanka ah ee dalka Turkiga, kaasoo shidaal ka qodi doona xeebaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu diyaariyey qorshe uu ciidankiisa ilaalada uga qaadaya madaxweyne ku-xigeenkiisa kadib go-aankiisi doorashada ee uu shaaciyey. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo hoggaanka sare ee ONLF, kaasoo la xidhiidha qorshe ay xukuumadda Abiy Axmed ka damacsan tahay deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo soo saadhay bayaan dheer oo la xidhiidhaha difaaca dalka iyo safaradii ugu dambeeyey ee uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo warbixin lasoo bandhigay oo muujinaysaha in kooxaha argagixisada ay lacaga xaddhaafaha ka sameeyeen xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee Puntland. Haddaba sidee ku dhacday arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, maantay oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2024, waxay uga dhigan tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed maalin taariikhiya kadib markii uu dekadda magaalada Muqdisho soo gaaray markabka caanka ah ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo arrimo shidaal baarisa ka samayn doona xeebaha waddanka. Markabkani oo lagu magacaabo Oruç Reis ayaa soo istaagay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo loogu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran, iyadoo markabkani uu bilaabi doono howlaha shidaal baarista ee waddanka Soomaaliya. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad iyo shacab ayaa ka qaybgalaya munaasabadda soo dhoweynta markabkani iyo raxan maraakiib ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Turkiga, kuwaasoo soo galbinayay ku dhowaad 20 beri markii laga soo sagootiyey waddanka Turkiga. Markabka Oruç oo ka mid ah maraakiibta ugu casrisan dunida ee ka shaqeeya arrimaha shidaal baarista iyo qodista ayaa horaantii bishani dalka Turkiga waxaa ka soo sagootiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabkani waxaa ka soo raacay dalka Turkiga raxan maraakiibta ciidamada badda ee dalka Turkiga iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul heehaabayay intii uu kusoo jiray safarka uu kusoo gaaray gudaha Soomaaliya, si looga ilaaliyo khataraha amni ee uu la kulmi karay, maadaama oo hadda aanay wanaagsanayn nabadgelyada badda oo ay ka jiraan xiisado iska soo horjeeda. Markabkani ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa baaritaanka loo yaqaano 3D, saddex aag oo gaar ah kana kooban 1500 oo kilomitir. Sidoo kale waxa uu howlgalkiisu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin uga sameeyo xeebaha waddanka Soomaaliya, isagoo intaa kadibna haddii uu ku guulaysto sahminta gudageli doona markabkani qodista iyo soo saarista kheyraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu samayn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga.
Taasoo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka shidaalka waddanka Soomaaliya. Markabkani ayaana la filayaa in maalmo kadib uu u gurguurto dhanka xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, degmada Hobyo, halkaasoo uu saldhigan doono markabkani iyo maraakiibta kale ee la socota ciidamada badda Turkiga si ay u gudagalaan hawshooda gudaha Soomaaliya. Markabka Oruç oo dherarkiisu uu yahay 87 mitir iyo balliciisu oo ah 23 mitir waxaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee dalka Turkiga. Tallaabadani waxay ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi tamarta, kaasoo la xidhiidhay shidaal baarista iyo soo saaristiisa, wuxuuna u fasaxayaa sharikadda Turkish Petroleum helista shatiyada saddex goobood oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Sababta maantay ka dhigaysa maalin taariikhi ah oo u diiwaan gashay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in waqti dheer ay dadka Soomaaliyeed ku taamayeen inay la soo baxaan kheyraadka uu Ilaahay hodanka uga dhigay ee gaaska, kaasoo si weyn ugu dihin badaha iyo biriga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaana doonaysaa inay markii ugu horreysay riyada muddo dheer ee shacabka Soomaaliyeed ay u beddesho mid dhaba, taasoo Soomaaliya ka dhigi karta mid ka mid ah waddamada ugu hodansan caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa diyaariyey qorshe uu ciidanka ilaalada uga qaadaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici kadib go'aankii uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka. Muuse Biixi oo ay si weyn iskugu dhacsan yihiin xilligani madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa diyaarinaya qorshaha uu ciidanka ilaalada uga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka kadib go'aankii uu shaaciyey kuna taageeray isbedel doonka xisbiga Wadani iyo ururka Barwaaqo. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in qorshahaasi fulintiisu ay socoto, islamarkaana la rabo in madaxweyne ku-xigeenka laga qaado ciidanka ilaalada, iyadoo arrintaasina guuxa ka dhex abuurtay golaha xukuumadda dhexdooda. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Biixi uu rabo qalalaase Somaliland ka dhaca, iyadoo wakhtiganna aanu muddo ka soo xaadirin madaxweyne ku-xigeenku xafiiska madaxtooyada sabab aan la garanaynin awgeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la soo wariyey inuu arrintani ka bareersan yahay, isaga oo diiday talooyin ay u soo jeediyeen qaar ka mida golihiisa xukuumadda kadib markii arrintani bannaanka u soo baxday, waxaana uu cuskanayaa madaxweynuhu in sharcigu awood u siinayo inuu ilaalada ka qaado, mushaarka madaxtooyada la dhimo haddii dhibaato dhaqaale ay dalka ka jirto, taasoo fajicisa ku noqotay xubnaha ka agdhow madaxweynaha. Dhinaca kale, waxaa kulan gaar ah uu qarsoodiya yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, waxaana la filayaa in ay la kulmaan Saylici iyo ku-xigeenka xisbiga Wadani murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro marka uu Cira dib ugu soo laabto dalka, maadaama uu hadda ku maqan yahay safar magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa arrintani aada looga hadal hayaa, iyada oo xaalkuna uu yahay car iyo wir, waxaana Saylici oo saraakiil badan ay la safan yihiin laga cabsi qabaa in isna uu qaado tallaabo dhabarjab ku noqonaysa Muuse Biixi. Si dhow ayaa arrintani isha loogu hayaa iyo natiijada ay ku soo dhammaato, iyadoo doorashada madaxtooyada ay ka hareen maalmo kooban, islamarkaana looga dareeraya deegaanada Somaliland 13-ka bisha Noofembar ee fooday nagu soo haysa, markaasoo uu soo bixi doono madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Hardanka ugu weyn ee doorashada ayaana xilligani ka dhex taagan madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale u dagaalamaya inuu kusoo laabto xafiiska madaxtooyada iyo murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo doorashadii hore si dirqiyaha looga guulaystay.
Sanadkanna ku ololeynaya halkudhigga isbedel doonka. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo hoggaanka sare ee ONLF, kaasoo ka dhashay xaaladaha gobolka iyo qorshe ay xukuumadda Abiy Axmed ku doonayso inay wax uga badasho habmaamulka iyo astaamaha dadka Soomaaliyeed ee degan Kilirka Shanaad. Shirka howlaha ururinta ajandaha iyo xulashada ergooyinka matali doona deegaanka Soomaalida ee madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkani oo socday muddo 3 maalin ah ayaa intii uu socday qorshaha ururinta ajandaha waxaa kasoo qayb galay in ka badan 3000 oo erga oo ka kala yimid degmooyinka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee deegaanka. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa 2000 oo qof oo matalayay bulshada iyo 1000 xubnood oo ka socday ururada bulshada rayidka, waxayna ergooyinkan si rasmi ah u matali doonaan deegaanka Soomaalida madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, ajandayaasha kala duwan ayaa la mideeyey, waxaana lagu wareejiyey komishineerka guud ee komishinka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Tallaabadani waxaa la sheegay inay si weyn kaga soo horjeedo jamhadda xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, taasoo horay heshiis ula gashay Itoobiya 2018-dii, islamarkaana deegta ka saartay qoriga, hase ahaatee mar kale u muuqataa hadda inay dib u soo celisay dhaqdhaqaaqeedii gobolka. Sidoo kale tani waxay kusoo beegantay xilli jamhadda xoreynta Ogaadeniya ee Ogaden National Liberation Front ay ku dhawaaqday inay hakisay ka qaybgalka wada hadalka qaran ee Itoobiya markii uu shirku furmay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xubnaha sarsare ee ONLF. ONLF ayaa saluug ka muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalka, maadaama uu si iskiisa usoo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha, taasoo ay ku tilmaameen inay baalmarsan tahay heshiisyadii iyo xeerarkii horey loo dejiyey. ONLF ayaa ku tilmaamtay tallaabadani hanaan keligii talisnimo ah oo khilaafsan ujeedada wadahadalka qaran, kaasoo ahaa in la isku keeno dhammaan dhinacyada si wax looga qabto arrimaha dhaliyey khilaafaadka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa meesha ka saaray saluugga ay muujisay ONLF, isagoo sheegay in wadahadalka qaran uu yahay mid u gaar ah Soomaalida. Cagjar ayaa tilmaamay inuusan jirin ajande ama go'aan lagu gaarayo shir aan loo qaadin afti dadweyne, taasoo ka duwan sheegashada ururka ay sii kala furfurayaan xukuumadda federaalka Itoobiya. Wadaxaajoodka qaran ma jiro cid aan Soomaali ahayn oo la shirtegaya ajandayaasha Soomaalida, ma jirto in tira aan u qalmin inala siiyey, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu intaa kusii daray sida ayna u jirin calan, magac iyo caasimad la bedelayo, ayaysan u jirin hindisayaal halisa ku aha shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu karkarinayo hanaanka wadaxaajoodka qaran ee socda. Wixii aan u cuntamayn shacabka waxay haystaan fursad ay codkooda ku muujiyaan, maadaama afti laga qaadi doono. Si kastaba, arrimahani ayaa imaanaya xilli ay sii xumaanayso xaaladda Geeska Afrika, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay soo saadhay warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda, taasoo looga hadlay safaradii ugu dambeeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo sida guud difaaca waddanka. Warbixinta oo ka koobnayd 21 qodob ayaa sidoo kale looga hadlay halka uu marayo dagaalka argagixisada ka dhanka ah iyo horumarada laga sameeyey. Sidoo kale waxaa qayb ka ah warbixinta heshiiska dhanka difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Tanzania, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo qodobo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu booqday dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, wadahadallana la soo yeeshay madaxda dalalkaasi oo ciidamadoodu ay qeyb ka yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa uga tacsiyeeyey weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta warshada waxsoo saarka ee Ankara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo ka qeyb galay bandhigga waxqabadka maamulka gobolka Banaadir 2023, 2024. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka qeyb galay shirweyne looga hadlayay hanaanka isticmaalka tiknolojiyadda ee nidaamka maaliyadda. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis dhinaca difaaca ah oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey 95 dhalinyaro Soomaaliya oo ku xanibnaa in muddo ah wadanka Libiya. Qodobka sideedaad waxaa lagu sheegay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa ka qeyb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta, isaga oo soo bandhigay horumarka laga gaaray dib u habeynta dhaqaalaha wadanka. Wasiirka qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ku guuleysatay yareynta faqriga iyo kororhka dhaqaalaha dalka. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dalka ayaa magaalada Jowhar ka daafuray shirka afraad ee arrimaha kalluumaysiga wadanka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ciidanka xoogga dalka ay 30 ka tirsan khawaarijta ku dileen howlgallo laga fuliyey deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Boqorka wadanka Maleesiya Suldaan Ibraahimna waxa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona wadankaasi, Mudane Cali Maxamed Abuukar. Kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa si weyn uga faa'iidaysatay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhaxaysa ciidanka BSF ta iyo maamulka Siciidani. Kooxdani oo haatan dagaalyahanadeedu ku sugan yihiin gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa soo baxaysa inay dakhli ka badan $100,000 ay bishii kasoo xarayso lacagaha ay kasoo ururiso xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Lacagahani waxa ay kooxdu baad ahaan uga qaadaa shirikadaha isgaarsiinta iyo ganacsiyada kale ee waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Tani ayaa muujinaysa sida kooxdani ay uga faa'iidaysatay xasilooni darrada ka jidha Boosaaso, iyadoo kooxdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha uga soo xarooda gobolka Bari. Daacishta Soomaaliya oo haatan noqotay xarun lagu bixiyo lacagaha lagu taageero howlaha ISIS ee dibadda ayaa sidoo kale ku lug leh ganacsiga sharci darrada ee dhoofinta dhuxusha wadamada Khaliijka. Maalgelinta argagixisada ayaa laga digayaa sida ay khatar weyn ugu tahay amniga gudaha iyo xasiloonida dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaala. Maamulka Puntland oo si weyn loogu dhaliilo inuusan qorshahani wax ka qaban ayaa ku marmarsiyoonaya xaaladda xasilooni darro ee ka jidha magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgelyo.